Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa shir gudoomiyey kulan ku saabsan xoojinta amniga, isxog waraysi, wada shaqaynta laamaha kala duwan ee amniga. Shirkan waxaa ka soo qayb galay oo wasiirka ku wehelinayay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo saraakiisha ciidanka booliska Somaliland oo u horeeya taliyaha ciidanka booliska sareeya gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale shirka waxaa kasoo qayb galay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, guddidiisa fulinta iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahaa adkeynta nabadgelyada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa faray hay-adaha amniga inay tallaabo ka qaadaan cid kastoo isku dayda inay waxyeelayso ama khalkhalgeliso xasiloonida iyo nabadgelyada Somaliland ku noolaanayso. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay in cid kastoo isku dayda inay amniga wax u dhinto iyaga oo ku soo dhuumanaya mudaharaad sharci darra ah, tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonto xukuumadda Somaliland. Shacabkana waxaa loogu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada kana fogaadaan cid kasta oo wada dhibta lagu waxyeeleynayo nabadgelyada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedkan oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.